Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qormo kooban oo aynu ku qaadaa dhigi doonno sagaalkii nin ee taariikhda inta la ogyahay ugu xaasaska badnaa ama ugu guursiga badnaa. Guurku, saaxiibayaal, waa mid ay ku kala duwan yihiin dhaqamada dunidu. Shareecada Islaamku waxa ay ninka u jidaysay inuu guursado afar haween ah, balse dalal badan oo dunida ah guurku waxa uu yahay mid ka yar intaasi, halka dalal badan dadka qaarkood uu yahay guurkiisu mid badan. Guurka badani waa in ninku guursado gabdho badan waa mid ku yar adduunka, balse waxuu haddana ka jiraa meelo ka mid ah kownkan. Inkasta oo dhaqamada iyo diimaha dunidu ay dabar ku yihiin guurka noocan ah, balse waxaa marar badan dhacda in la helo qaar ka mid ah dadka oo iyagu ka gudba xuduudkaasi. Sidoo kale waxaa jira caqabado kasoo wajaha ragga in ay guursadaan xaasas badan, sida arrimo dhaqaale, dhaqan iyo caqiidaba. Tusaale ahaan, shareecada Islaamku waxa ay qofka u bannaysay inuu qofka ragga ay guursado afar xaas, balse aanu intaasi ka badin karin, halka dadka haysta diinta Kiristaanku ay aaminsan yihiin in diintooda u ogoshahay oo keliya inuu guursado ninku hal xaas, balse waxaa meelo kale oo ka mid ah dunida ka jira rag guursaday dumar aad u fara badan. Halkan waxa aynu kusoo gudbin doonaa sagaalkii nin ee taariikhda ugu xaasaska badnaa raggii dunida soo maray. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeenan maanta. Ninka koowaad waa boqorkii la odhan jiray Solomon. Ninkan lagu magacaabo King Solomon waxa uu ahaa nin aad ugu caanbaxay xikmadda, siiba gabayada iyo suugaanta. Waxaanu guursaday inta taariikhda la ogyahay in ka badan 1000 haween ah oo isugu jira 700 oo haween caadi ah iyo 300 oo hablo addoomo ahaa wakhtigii dadku addoomaha haysan jiray ama ay is addoonsan jireen. Waana ninka koowaad ee ugu guursiga gabdhaha badan dunida inta la og yahay. Isku geynta dumarka xorta ah ee uu guursaday iyo dumarka addoomaha ah ee uu la noolaa waxa ay dhan yihiin 1000 haween ah. Sidoo kale ninkani weli xog rasmi ah lagama hayo tirada carruurta ay u dhaleen kunkaasi haween ahi, waana mid u baahan baadhis iyo xaqiijin, balse waxaa loo malaynayaa in ay dhowr kun kor u dhaafeen. Ninkan ayaa loo aqoonsaday kan ugu guursiga badnaa taariikhda aadamaha. Ninka labaad waa Fatax Cali Shaah Qajar. Fatax Cali Shaah Qajar waxa uu ahaa boqorkii labaad ee boqortooyadii Beershiyaanka, kaas oo noolaa sannadihii u dhexeeyey 1772 ilaa 1834. Waxaana uu shaqada xafiiska boqortooyada hayay muddo ku siman 37 sannadood, waxaana uu guursaday wakhtigaasi dumar gaadhaya 153 haween ah. Liiska magacyada dumarkiisana waxaa lagu qoray buugga la yidhaahdo Taariikhda Azodi, kaasi oo uu qoray ninka la yidhaahdo Axmed Mirza Azodi Dowleh. Waxaanay ninkan Faatax Cali Shaah haweenkaasi tiradoodu dhammayd 158-ka haween ahi ay u dhaleen uba tiradooda lagu qiyaasay 260 carruur ah. Sidoo kale waxa uu awow u noqday in ka badan 786 carruur ah oo ay dhaleen carruurtiisii. Saaxiibayaal, ninka saddexaad ee taariikhda inta la ogyahay ugu guursiga badnaa waa ninka lagu magacaabo Asentos Ogwela Akuku. Ninkan lagu magacaabo Asentos Ogwela Okuku dhalasho ahaan waxa uu kasoo jeedaa waddanka Kenya, waxaana sida la rumaysan yahay uu qabay dumar lagu qiyaasay 100 haween ah. Ninkani waxa uu xaaskiisii ugu horreeyey guursaday sanadku marka uu ahaa 1939-kii, waxaana uu bilaabay inuu guursado dumar tiro badan sanadku marka uu ahaa 1944-kii, waa markii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu, waxaanay da'diisu ahayd markaasi 22 sano. Sidoo kale waxa uu furay ninkani dumar gaadhaya 85 haween ah, waxaana wakhti dheer uu la noolaa oo keli ah 12 xaas. Guurkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa sanadkii 1992-kii, dabayaaqadii qarnigii 20aad ee aan kasoo gudubnay. Ogwela Akuku waxa uu leeyahay carruur gaadhaysa 160 ubad ah, waxaanu carruurtiisa si gaar ah ugu sameeyey laba dugsi hoose dhexe oo ay keligood dhigtaan. Waxaana uu geeriyooday sanadkii 2010, isagoo da'diisu cagcagaynaysay wakhtigaasi 94 sannadood. Guud ahaanba warbaahinta waddanka Kenya waxay wakhtigii uu geeriyooday ninkan lagu magacaabo Asentos Ogwela Akuku ay si weyn u qaadaa dhigeen taariikhdiisa markii uu geeriyooday sanadkii 2010-kii, iyadoo qoysaskiisa faraha badnaa aada looga sheekeeyey. Ninka afraad, daawadayaal, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Bello Abubakar oo loo aqoonsaday kan afraad ee ugu guursiga badnaa haweenka. Maxamed Bello Abubakar oo ah nin Muslim ah oo u dhashay waddanka Nigeria ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa hore loogu aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu guursiga badnaa.
Ee dunida soo mara. Ninkan ayaa shaaca ka qaaday muddo dhexdii ahayd inuu doonayo mar kale inuu guursado, isaga oo isu diyaarinayay inuu qorsheeyo guurkiisii 108aad, isaga oo hore ula soo aqal galay 107 haween ah oo uu hore usoo wada guursaday tan iyo intii uu noqday nin gaashaanqaad ah oo uu damcay inuu guursado. Inkasta oo uu dhowaan geeriyooday Maxamed Bello Abubakar oo uu ku dhintay waddanka Nigeria, haddana warbaahinta waddanka Nigeria ayaa beenisay in warkaasi beenoobay oo uu yahay mid nool, iyada oo warbaahintu shaacisay inuu isu diyaarinayo guurkiisii 108aad, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, isaga oo guurka badan u arka caado dhaqan ahaan barakaysan oo ay dadkiisu qabaan, inkasta oo uu noqday deegaankiisa iyo adduunka kaleba kan ku jira liiska ragga ugu guursiga badan leh. Wargeyska Daily Mail oo arrinta ninkan muddo hore wax ka qoray ayaa sheegay in intii uu noolaa Maxamed Bello Abubakar uu guursaday 107 haween ah oo uu 10 ka mid ah furay oo ay kala tegeen, balse ay wakhtigan wada joogaan 97 xaas oo u dhalay in ka badan 185 ubad ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Inkasta oo uu ninkan Maxamed caqiide ahaan aaminsan yahay shareecada Islaamka oo uu ka soo jeedo qabaa'il dega waqooyiga dalkaasi Nigeria oo muslimiin ah, haddana waxa uu aaminsan yahay in guurka badan yahay cibaado iyo wanaag, balse ay shareecada Islaamku ogoshahay oo keliya in ninku wada guursan karo hal mar afar xaas ama afar haween ah oo aanu mid shanaad ku dari karin. Waxa uu Maxamed Bello Abubakar aaminsan yahay in aanay diintu xad u yeelin xagga tiro badnaanta iyo tirada haweenka la guursan karo, oo ay ogoshahay inuu ninku guursan karo ilaa inta uu isagu awoodi karo inuu guursado. Wakhtiyo dhowr ah ayay maxkamadaha deegaankiisu ninkan hore u qabteen oo xukunno xadhig ah ugu rideen, iyaga oo u diidanaa guurkan xaddhaafka ah, balse markii uu joojin waayey ayay dowladdu faraha ka qaaday oo ay u ogolaatay inta uu doono inuu ka guursado. Ninka shanaad ee loo aqoonsaday raggii taariikhda soo maray ee ugu guursiga badnaa waa ninka lagu magacaabo Warren Steed Jeffs. Sida badan dhaqanada qaar ayaa waxay caqabad ku yihiin guurka noocan ah, siiba kuwa haysta diinta Kiristaanka, maadaama ay inta badan guursadaan hal xaas oo keliya. Balse sida dhacda, nimanka madaxda ka ah kiniisadaha iyagu waa ka reeban yihiin, waxaana loo ogol yahay in ay guursadaan dumar hal xaas ka badan, inkasta oo wadaadada diinta Kiristaanka ugu sarreeya aan la ogolayn inay guursadaan. Ninkan Warren la yidhaahdaa waxa uu maamulo kiniisadeed ka ahaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, siiba magaaladiisa Colorado, waxaana la rumaysan yahay inuu guursaday dumar gaadhaya 80 haween ah, waxaana uu dhalay 250 ubad ah. Sanadkii 2002 ayay FBI da Maraykanku howlgallo ay qaadeen ku ogaadeen in ninkani uu ku kacay kufsi, afduub iyo labaxsi cashuur bixineed, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in sanadku markuu ahaa 2007. Saaxiibayaal, ninka lixaad ee loo aqoonsaday kii ugu guurka badnaa waa ninka lagu magacaabo Roland Timson Jeff. Ninkii aynu soo dhaafnay ee Warren Steed Jeffs aabihii oo lagu magacaabo Roland ayaa isaguna ah nin ka mid a ragga ugu guursiga badan adduunka. Waxaa isagana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu xaasaska badnaa ee dunida soo maray. Waxa uu guursaday intii uu noolaa 75 haween ah, isagoo aabe u noqday caruur gaadhaysa 65 ubad ah. Ninkan oo noolaa sanadihii u dhexeeyey 1909 ilaa 2002, badi intii dambe ee noloshiisa waxa uu la noolaa 20 xaas. Ninka toddobaad aynu u gudubno waa ninka lagu magacaabo Saalax Al Zayaari. Ninka toddobaad waa Saalax Al Zayaari, waa ganacsade caan ah oo u dhashay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu guursaday intii uu noolaa 58 haween ah muddo 60 sano gudaheed ah, isaga oo bilaabay guurka markii ay da'diisu ahayd 14 jir. Sida la sheego, waxaa kharashaadka aroos kaga baxay iyo kharashaadka furiinkaba uu ku bixiyey lacag gaadhaysa 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse 20kii sane ugu dambeeyey waxa uu caadi ahaan u qabay saddexaas, balse ta afraad ayaa waxa uu sanad kasta ku bedeli jiray mid cusub, isaga oo ku andacooda in ay tahay in mar walba lagu bedelo mid cusub. Ninka sideedaad waa Brigham Young. Ninkan isaguna waxa uu madax ka ahaa mid ka mid a kiniisadaha diinta Kiristaanka, waxaanu noolaa intii u dhexaysay sanadihii 1847 ilaa 1877. Waxa uu ahaa ninkii helay maamulana ka noqday dhul ka mid ah Maraykanka oo la yidhaahdo Utah. Muddadii uu noolaa ee 76ka sano ahayd, Young waxa uu guursaday 55 haween ah, kuwaas oo 21 ka mid ah aan hore loo soo guursan, halka 16 ka mid ahina ay raggoodii ka dhinteen. Sidoo kale lix ka mid ah dumarkaasi waa lasoo furay.
Balse arrinka cajiibka ahi waxa uu noqday in lix ka mid ah xaasaska Young qabay ay isla raggoodii noolaayeen. Daawadayaal, ninka sagaalaad ee ugu dambeeya waa ninka lagu magacaabo Joseph Smith. Ninkani waa aasaasaha mid ka mid a kiniisadaha lagu magacaabo Latter Day Saints. Waxa uu guursaday dumar gaadhaya 34 haween ah muddadii uu noolaa. Celceliis ahaan, da-da gabdhaha uu guursaday waxay u dhexeeyaan 14 ilaa 60 sano. Barabilowgii hore ninkani xaasaskiisa waa uu ka qarin jiray xaasaska kale guurkooda, balse waxa uu caddaystay markii gabadhiisii u horreysay ogolaatay guurka noocan ah, maadaama kiniisadda uu maamulaha ka ahaa ay bannaysay guurka badan. Saaxiibayaal, mowduucaasina maanta halkaas haynoo joogo.